Beesha reer Fiqishini Cayr, gaar ahaan kuwooda dega deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Arcadeye, oo shir ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay si kulul uga hadleen kursi ay sheegeen in ay ka hor taagan yihiin Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, oo iminka ah madaxda ugu sarreysa ee Somaliland ku matala dowladda dhexe. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya Marwo Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey, kuwaasi oo si kulul uga hadlay kursigani, iyagoo sheegay in beesha Isaaq ay Aqalka Sare ee Soomaaliya ku leeyihiin 8 senatar, isla markaasna beesha Fiqishini oo degta deegaanada Somaliland aysan wax xuquuqa ku lahayn, taa beddelkeedna ay doonayaan inay hal kursi ka helaan 8da senatar ee Aqalka Sare ee dhowaan doorashadooda ay dhacayso. Dhammaan dadka goobta ka hadlay ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inaan buuq iyo gacan ka hadal la gelin doorashada xubnaha Somaliland ee doorashadooda ay ka dhacaysa Muqdisho, iyagoona sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ka dalbanayaan inuu si hoose u eego arrintan oo ay sheegeen in xaqooda lagu duud siinayo.
Meeshan waxaa isugu yimid beesha reer Faqashini baa isugu timid meeshan oo cabanaysa oo xuquuqdii ay ku lahaayeen aqalka sare ka cabanaya ayaa meesha tan isugu timid. Waxay ka cabanayaan xibintii ay ku lahaayeen xibnaha golaha sare, xibintay ku lahaayeen bay ka cabanayaan. Cabdi Xaashi cadaalad xumadiisa ayay ka cabanayaan. Cadaalad xumadu adduunyadana col bay kuu keentaa, aakhirana cadaabay kuu soo jiidaa. Cadaalad xumadaas ayay ka cabanayaan. Waxaan marka Cabdi Xaashi u sheegaynaa, asaguna meeshaan asaga iyo Biixi laba walaalahoo ilmo adeera weeye. Ninna xagga uu u diiday inay doorasho ka galaan, beeshi reer Faqashin inay doorasho ka gasho u diiday, weliba dadkii u tartamayay xabsiyuu geliyey. Saasaan u sheegaynaa. Asaguna Cabdi Xaashina meeshaan wuxuu ku sameeyey inuu maaragtay xibnihii dadka inuu u qaybiyo la rabay, nin odaya weeyo, si cadaalada uu wax ku qaybiyo. Wuxuu sameeyey cadaalad xumuu sameeyey. Xibnihii dadka loo qaybi lahaay oo dhan wuxuu siiyey Isaaq uu ku xareeyey weeye. Cabdi Xaashi marka waxaan u sheegaynaa, ma u soconayso arrintaasu. Cadaawad ha beeran, reerkaagana cadaawad ha u qaadin. Muuse Biixiyo aduguba laba ilmo adeer ahaa tihiin, naftiinnana cadaawad baad u soo jiideen, beelihiinna cadaawadaad u soo jiideen, beesha aad ka dhalateen. Dadka cadaawad marka lagama samaysto. Nin oday ahaa tahaye si cadaalada wax ku qaybi. Haddaad cadaalad wax ku qaybin weydo, dhibaato badan baa kuu imaanaysa. Maxaa yeelay meesha aad joogto waa aad taqaanaa, meesha ay tahay magaceeda waa taqaanaa. Marka Cabdi Xaashi waxaan kuu sheegaynaa, cadaalad ka shaqeey, nin oday ahaataa, si adduunyadana si wanaagsan aad ugu noolaato, aakhirana Ilaahay maaragtay jannadiisa aad ku hesho, si fiican u shaqeey. Haddaad si fiican u shaqayn weydo, wixii aad ka hesho waxba ha naga siin annaga, wixii aad ka hesho annaga waxba ha naga siin. Dhib badan baad ciddiinna u soo jiiday, dhibaato badan baad u keentay reerkiinna iyo adigaba. Maxaa yeelay colaadaad jasaysatay, colaadaad jasaysatana waad helaysaa haddii Alla idmo, haddaadan ka noqon wixii aad samaysay. Ogow, waxa aad xaqiraysaa dad weeye xuquuq iska leh, xuquuqday lahaayeen baad diidaysaa ood xaqiraysaa. Sidaasaan kuu sheegaynaa Cabdi Xaashiyow, ka digtoonow. Haddii awal qalad wax kugu galeen, hadda ka digtoonow. Intaas waxaan kaga baxaya Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi arrimaha ay samaynayaan baan kaga gudbayaa. Waxaan u soo jeesanayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, doorashada Soomaaliya aday ku hoos timaadaa kulligaa, ayadoo lagu heshiin oo si cadaalada aan wax loo qaybsan beesha beelaha maaragta waqooyi xuquuqda golaha sare ay leeyihiin inaad joojidaan rabnaa ilaa lagu heshiiyo. Saasaan kaa doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, shirkan ballaadhan oo laga soo qayb galay oo dadku ay ka soo qayb galeen, ujeeddadiisu waxay ahayd ugu horrayn in dadku muujiyaan dareenka siyaasiga ee beeshu qabto. Oo muxuu yahay dareenkaa siyaasigay? Waa og tihiin, waa la socotaan.
Beeshan, sida uu Zakariya hadda sheegay, waxay degtaa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Galguduud iyo gobolka Banaadir. Intaasay degtaa beeshan. Dadka marka waxaan tusaynaa beeshan horta marka ugu horeysa inay beel ballaaran tahay. Si aad la socotaan, waad ogeydeen beeshu halgan dheer waxay ka gashay kuraastii ay ku lahayd gobollada waqooyi. Si aad og tihiin, gobollada waqooyi kuraasteedii waxaad og tihiin in dowladda ka jirta Somaliland ay isku dayday kuraasta ay leedahay beeshani inay meesha ka saarto, oo Muuse Bixi uu ahaa ninkii keliya hor istaagay inaan beeshani kuraas yeelan. Beeshu waxay ka tirsaneed awal xisbiga Kulmiye oo xildhibaankeedu ka soo geli jiray, madaxna ay ku lahayd axsaabta halkaasna iyagaa qofka u tartamaya baarlamaanka miiska soo saara. Markii Muuse Bixi diiday in beeshu ay ka qayb gasho, xisbiga Kulmiye diiday, beeshu waxay iska sharaxday xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Ilaahay mahaddiisa, aad og tihiin matalaaddii la rabay beeshii loo diiday gobollada waqooyi waxay ku guulaysatay kuraastii ay beeshu tartanka u gashay. Midda Muuse Bixi mid ka daran baa halka ka socota. Tii Muuse Biixi la joogay, Muuse Bixi kale Xamarka ka furmay moogta. Muuse Bixi kale waxaa aad iyo aad la yaab u ah in Muuse Bixina halkaa uu yidhaah ayaan tartami, in adeerkii oo Cabdi Xaashi ah oo aqalka sare oo Soomaaliya hadda madax ka ah inuu fekerkii Muuse Bixi uu Xamar ku maamulo. Arrintaas suuragal ma tahay? Fekerka Muuse Biixi in aqalka sare ee Soomaaliya lagu maamulo xaq miyaa? Ma yeelaynaa? Yeeli maynaa, weliba waa ka hortegayna. Aqalka sare ee Soomaaliya wuxuu u qaybsamaa maamulada gobollada dalka Soomaaliya: Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, intaasoo dhan iyo gobolka Banaadir. Aad waxaa la yaab u leh haddaba oo mucjiso u ah ninkii loogu talagalay aqalkaa inuu garsooro, inuu garsoore beelood noqdo oo hor istaago belihii kale Somaliland. Waa wax lala yaabo, soo maa? War waxaasi wax lala yaabo ma tahay? Ninkii la rabay inuu lix gobol oo Soomaaliya uu u garsooro inuu diido in Somaliland keliya inuu garsoorkeeda dhammeeyo. Annaga waxaan leenahay isku daydagan waa mid lagu hungoobayo, mana socon doono. Cid kastoo isku daydaana yeeli mayso. Kursiga Somaliland ay ku leedahay shinni waanu naqaan meeshuu jiro, ma aha kursi mugdi ku jiro. Somaliland waxay leedahay 11 kursi. War bal warkaa hadda dhegaysta. Beesha Isaaq baa sideed qaatay. War xaq miya? Waa hal beel sideed kursi. Cid ku leh Soomaaliya, beel ku leh aqalka sare sideed kursi oo aan Isaaq ahayn ma jirto. Beelaha kale Puntland way qaybisay, Galmudug way qaybisay, waa la wada degan yahay, Soomaaliya o dhan baa degan. Marka ujeeddada shirkan waxaa waaye waxaad kulligiin isu taagtaan, mudaharaad u samaysaan, albaab kasta u garaacdaan, iskuna raacdaan in kursiga laga soo dhiciyo Cabdi Xaashi. War intaa ma garateen? Waxaan leenahay Cabdi, waxaan u digaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dad Soomaali oo cabanaya kuraastooda in la qabto waa uga digaynaa. Waxaana ka dhalan karta waxun baa ka dhalan kara. Maanta isagaa doorashooyinka hogaaminaya, beeshani waxay u soo jeedinaysaa inuu joojiyo aqalka Somaliland ilaa beelaha xaqa u leh ay ku heshiiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa marka ugu horeysa odayaasheena sharafta leh.
Waxaan kaloo salaamayaa marwooyinka iyo ragga meeshaan iskugu yimid ee sharafta leh oo runtii maanta xaqooda u istaagaya. Horta hal afeefaan diraa. Shalay iyo markaan dhahay shirkaas waa tegaa, waa ka hadlaa, dad badan waxay dhaheen, "Maya, adiga guddoomiyaha guddiga doorashadaa tahay, arrimahaas ma dhexgeli kartid." Hadda guddoomiyaha guddiga doorashada qof keligiis meel iska taagan ma ahane, horta dadow ka dhashay. Dadku ka dhasha haddii la xaqiraayo waa inuu ka hadlaa, laakiin xaqdarro waa inuusan u raadinin. Kow, midda kale, guddoomiyaha doorashada waxaa lagu dhaariyey in uu dadka xaqa u simo, dadka laga gardaran yahay inuu u doodo. Waxaan aad ugu doodaa oo aragteen haweenka. Dadaa ay dhahaa, "Maxaa haweenka iyo ragga waa u siman tahay, doorashaa tahay waa u dhexaysaa." Haa, waa u simanaa, laakiin ragga wixii ay boobeen gabdhaha waa laga boobay. Waa inaan u hadlaa marka. Sidaasoo kale marka dadka laga tiro badan yahay, meesha looga badan yahay haddii lagu majiijinaayo, inaan ka hadlo waayo oon dhaho ha la sii daayo dadkan, maxaa laga rabaa inaan dhaho waa qasab. Marka ugu horeyso, taariikhda Faaraxa si fiican uga hadlay. Kursigan bannaan ku yaalay 2016-kii Baydhabo, habeenkii 7 saac waxaan taagnaa Baydhabo meeshay ku shiraayeen nimanka bannaankooda. Faarax wuu ogyahay sidii looga doodayo, looga doodayo, looga doodayo, looga doodayo. Waa xasuustaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "Warnimayow Somaliland waxaa dhan aa iska dayno, 50 qaata, kuwaana anaa 50 idinkaga qaadaya, aan hal dowlad wada dhisano, waxaanba naga daayay," uu yidhi. I remember, si fiicanaan u xasuustaa. Habeenkaas wuxuu ku soo baxay, weliba communiquega markii dambe waa la bedelay. Markii hore wuxuu ku soo baxay saddexda kursi, kursi waxaa iskale beesha Faqashine. Haddana waa isku noqnoqdeen, waxay dhaheen qabiilka nalaga daayey, beelaha laga tirada badan yahay aa iskale. Saasaa ku qoran communiquega lagu heshiiyey oo la saxiixa oo soo baxay, in beelaha laga tiro badan yahay uu kursiga hal kursi leeyahay uu ku soo baxay. Beelaha laga tiro badan yahay haddii la dhex dhigo oo nalaga helo, anagu ma diidanin, laakiin dadkaasaa iskale oo wada jira, wixii jiraba saasay ahayd. Dastuurka haddaa raacdid, qodobka 72, aqalka sare dastuuraan ku dhaqmaynaa ay leeyihiin dadkaane. Aqalka sare beelaha laga tiro badan yahay waa in kuraastooda la siiyaha ku qoran, qodob waay taagan. Kaasna waa la inkiray. In la inkirana ma ahan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan kaloo sheegaa, ma aha Cabdi Xaashi keliya ninkaan hays qofka aan haysano. Waxaan haysanaa labada nin ee madaxda ka ah Somaliland maanta, waa Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar. Labadoodaa mas-uulka ah, waa inay xaqeenna keenaan labadood. Xaqa dadka laga tiro badan yahay waa inay keenaan. Maxaa Cabdi Xaashi keliya laga rabaa? Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa, markii loo tegay kala hadal fiicnaayeen, uu ninna yidhi, "Bal Cabdi Xaashi la soo heshiiyo, isku keen soo celiya." Ninna wuxuu yidhi, "Puntlandaa ku leedihiin ka doonta." Cabdi Xaashi wuxuu yidhi, "Beeshaan Puntlanday ka tirsan tahay, inta kama tirsana." Si cadow uu yidhi Faarax, ama ha ku farxo ama ha ka naxo. Ma fahamto? Ninkuu sheegaayo uu og yahay oo aan badbaa oo shirkii City Plaza ka dhacay saa uga shaqayna, Ilaahay ogaa tiradii daafacday oo la keenay beeshaanay ahayd oo daafacaysay. Markii la yidhi guddi odayaal ha la sameeyana, odayaashiina laguma darin. Haddaan odayaasha lagugu darin, hadda dheriga waxaa faanka kala baxaa la yidhi inta kor joogta oo haysata aa kala baxda. Si cadaana looga reebay. Ma degna miyaa meesha? Maxaana looga waayo? Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi mas-uuliyadda waxaa loo saaray inay guddiyadii soo xulaan, dadkii ka talinaya soo xulaan. Maxay u diideen inuu qof dadkan laga tiro badan yahay ka tirsan ee la degan inay qof ugu daraan? Maxay ku diideen? Soo meesha lalama degana. Shalay waxaa noo diiday ina Carta Qaali Maxamed iyo Maareeyo awood lahaa, labadaasaa noo diideen. Maantana waxaa noo diidan Cabdi Xaashi iyo Qadar oo awood leh. Runta in la sheegaa fiican. Ina Maxamed Carte asagoo shalay noo diiday wuu baxay, Somaliland uu tagay, dembigii waa ka dooba keenay, uu yidhi Dembiyaan galay inaan dowladdaas ka mid ahaa, haddana wiilkiisa usoo dirsaday inuu xildhibaan noqdo. Ka warramahe. Cabdi Xaashi sidoo kale wiilkiisuu soo wadaa. Cabdi Xaashi waxaan leenahay dulmidiidaa ahayd, nin Soomaali ah, wadani ah, saaxiibkay waay Cabdi Xaashi, nin wadani ah, dulmidiida Soomaali loo yaqaan, Soomaali jeceel loo yaqaano ku baxayuu ahaa. Laakiin maanta dulmiyuu samaynoyaa. Cimri gaboobe ceeb laguma samootiyaa la yidhi. Dulmiga ka bax, dadkan xaqooda ha la siiyo, dadkan xaqooda waa in la siiyo. Waxaan leeyahay gabaygii wuxuu ahaa, waana jecel yahay heeskaas, waa ogahay Cabdi Xaashi, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonin. Cabdi Xaashi maanta dulmidiiduu ahaan jira, dulmidooda Qadar wuxuu ra-iisul wasaare u yahay. Waxaan ka mid nahay dadka uu ra-iisul wasaaraha u yahay. In nalaga reebo guddiyadii, in nalaga reebo muxuu ahaa kursigii, inuu saas lagu ceyriyo waa xaqa ma ah. Anigu ma leha hala dagaalka waa ka soo horjeedaa. Shala waa la dagaalamaa markii la dhahayo Xamar ka socda dagaal waa ka soo horjeedaa. Dagaal wax ma ku xallin karin, nabadaa wax lagu xallin karaa. Nabad hana lagu siiyo. Nabadaa nabadaa nahay, dad nabad jecelaa nahay. Nabadda dadka laga tiro badan yahay ayaan sulka looga istaagin. Haddii kale adinkana Ilaahayaa sulka idinkaga istaaga. Dowladdana, madaxda dowladdana tii horena naguma kaalmayn oo hal kursi waaye. 47 kursi miyaa Soomaali meeqa waaye haddii la isku daro? 40 iyo intaasoo kursi iyo hal kursi, qofka doorashada ku jiro waa garan karnaa meeshuu aadayo. Isagoo kula jecel oo kula raba uu ka hadli karin. Laakiin ogow, adoo kuwaas aad xaqdarrada uga qaaday, hadhow 47da ma ku dooranayaan, meel kale aadaan, meel kale cosabsanayaan, ay aadayaan. Tii horena nalama qaban, tanna maba ka sugayno. Marka qof doorasho ku jiro inaan dhahno kaale halkaanu kursi u heli way adag tahaye. Annakaa hadlayna, adinkuwaa kursiga iskale. Intaas oo qof oo maanta oo jooga oo Xamar jooga oo Somaliland ah oon lagu darayn. Shalaa la yidhi Somaliland ah, waxaa la yidhi maya, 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 ma iska dooran kartiin. Haddana kanaana looga dama yimid, waa la xoogooyaa. War xoog wax laguma qaadee, nabad iyo isjeceel iyo walaalnimaa wax laysku siiyaaye. Waa hal kursiye, waxba idinkama dhibaayo, Ilaaha idin buuxiyeye, xaqa iska daaya una istaaga. Ilaa maxkamadna waa soconaynaa. Qofka la siiyey weligiis utunaa ku taagnaanaysa hadduu ku soo baxo, maxaa yeele ma harayno. Doomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi kursiga reerkan Puntland u yaala, Puntland ka doonta. Waa beentiis, Puntland ma yaal. Puntland saddexdii kursi oo la siiyey si qurux badan ay ugu qaybiyeen dadka degan oo hal beel iskama qaadanin ayagu, laakiin waa isla ekaysiyeen, jaaka la egay iskula tusheen. Markaasi saddexdiiba laqeen, sideedii laqeen, saddexdii ku darsadeen.